Dadka Somaliland dad wax soo saara weeyaan, dad wax qabanaya weeyaan. Inay kolkaa unkacaan maaha kolkay wax dhacaan. Kolkaa waxaan u baahannahay dadku inay hurdada ka kacaan. Somali American and US citizens are preparing a class action lawsuit baa lagu sameynaya Somalia because of a massive e-visa data breach. Kolkaa iminka Maraykanku arrinta aad bay uga bood. Ta ugu dambaysa in kuu sheegaya waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland uu imanaya. Waxa loo baahan yahay dadka Somaliland u dhashay, dibad jooga, guda jooga, waa inay istaageeraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka ayaanu toddobaadkani waxaanu ku eegaynaa arrimo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada qadiyadda Somaliland, dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo hay-adaha kale caalamiga oo si weyn u taageeraya, iyo sidoo kale fashilkii mashruucii e-visa ee dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba burburay. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa dekedda dowladda Masar ay ka samaysanaysa Jabuuti iyo saameynta dalka Etoobiya, iyo xogag cusub oo ka imanaya dalka Suudaan oo la xidhiidha isbaahaysiyo uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka dhana dowladda Etoobiya oo halkaasi laga wado. Dalka Etoobiya oo laga cabsi qabo inuu mar kale dagaal ka qarxo. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka Gorfaynta Geeska. Alaabo waxaa nagala qayb gala Doctor Ismaaciil Qodax oo falanqeeya arrimahan iyo arrimo kaleba. Ismaaciil ayaa fadhigiisu waxa uu yahay dalka Maraykanka. Iminkana waxa uu si toosa ugu jiraa khadka muuqaalka. Ismaaciil, soo dhowow.
Waad mahadsantahay Cabdishakuur, adiga iyo dadka na dhegaysanaya baa walaal waan salaamaya.
Ismaaciilow, toddobaadkanii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo badan oo dhinaca qadiyadda Somaliland oo dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska iyo taageero badan ayaa muuqday. Arrimahaasi adigoo soo koobaya, maxaad halkan nooga sheegi kartaa?
Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan arrin, ma garanaysaa, aadan ugu farxay wiigan. Dadka Somaliland eeg, waktigii dagaaladii, waktigii Siyaad Barre oo kale, kolkuu dadka rusheeyey oo kale way kaceen. Kolkaa dadka Somaliland hadday baraarugaan oy meel ka soo wala jeestaan, waxyaabo badan bay bedelaan. Kolkaa iminka arrintan iminka e visaga iyagaa sameeyey, iyagaa ka shaqeeyey. Qolooyinkan iminka aad sheegayso oo kale, sida maarkin dee Maraykanka iyo Europeanka, iyagaa kasbaday. Waa kolkaa kolkii dambe xaggana dowladdana loo soo bandhigay oo ma garanaysaa la tusay. Kolka anigu aad baan ugu farxay arrinta ay sameeyeen. Adduunkuna wuxuu arkay iminka matalan warqad dheer oo laga qoray waxay leedahay "Somali American and US citizens are preparing a class action." Waaba la ashkateynaya, ma garanaysaa, lawsuit baa lagu sameynaya Somalia because of a massive e-visa data breach that exposed 35,000 applicant data. Kolka dadkaasi in muuqaaladoodii adi lifekoogii oo dhan baa dee dibadda lasoo dhigay. Kolkaa iminka Maraykanku arrinta aad bay uga boodeen oo uga xanaaqeen. Dowladda Soomaaliya maantayba qaratayba arrintaasi. Kolkaa taasina waxay ku tusinaysaa arrimihii aan odhan jirnay ee sida xawliga kusoo socda ee aqoonsiga Somaliland. Kolka wadamo badan ayaa, ma garanaysaa, ay ka go'an tahay inay Somaliland aqoonsadaan.
Ismaaciil, dhinaca kale Tibor Nagy oo kale ayaa macadka Hudson ee Maraykanka arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya ayaa arrimaha qadiyadda iyada laftigeyga lagu waday toddobaadkani. Arrimaha lagaga hadlayay arrimaha Africa marka laga yimaado arrimaha Somaliland, waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah inuu sheegayay in madaxweyne ku dhacle iminka dalka Maraykanka uu hogaaminayo. Arrinta qadiyadda markay soo hadal qaadeen, maxaa ugu muhiimsanaa kaga hadleen?
Wallahi arrinta ugu muhiimsaneyd waxay ahayd arrimo, ma garanaysaa, la qarin jiray 34 sannadood oo Somaliland aan odhan jiray waxay ugu xidhan tahay meel aanan jirinba oo failed state, oo Somalilandina ay wax qabsatay, oy Somaliland ay doorasho samaysay, oy Somaliland calan gaara u leedahay, lacag gaara u leedahay, iyadoo adduunku gacan uu siin buu yidhi, ayay maanta gaadheen heer inay ciyaalkooga jaamacadaha Ivy League sida Harvard oo kale, Princeton ay ka qalinjabiyaan oo kale ay galaanba, ma garanaysaa. Kolka wuxuu u arkayaa, wuxuu yidhi xagga democracyga, xagga dimuqraadiyadda kolkaad ka eegtid, waxay qabtaan free and fair election. Iminka sida arrintan ay isku haystaan Soomaaliya oo kale maanta eenad waxba ka jirin. Adu guud ahaan maad aragtay waxyaabo qarsooma oo adduunka laga dhaadhicin kari waayey. Iyo wuxuu yidhi waddanka keliyaatee nala jaan qaadi kara ee maanta innaka nala qabsanaya xagga geopolitics, even Geeska Afrika kolka la eego, waa waddanka keliyaata een u baahannahay inaan nacam ilaaqaad la yeelano, inaan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xag kastiba een meel wala mari karno, waa Somaliland buu u arkay.
Ismaaciilow, wararka ka imanaya Maraykanka iyo gobolkuba waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa dalka Jabuuti ay usoo guurayaan maalmaha soo socda magaalada Berbera.
Wararkaasi maxaad war ka haysaa?
Guud ahaan kolka la eego, way bilaabeenba wiigii dhoweyd, saad ula socoteen mooyine, diyaaradaha guuxooga waxaa laga maqlayay Hargeysa iyo Berberade, waa meeshay degayeen qoladan, maad aragtay, African Conkuna meesha way tegeen. Iminka sahano aduu waxay sidii preparation weyn bay ku jireen, sidai usoo degi lahaayeen bay samaynayaan. Kolka arrimaha waaweyn een ka hadli doono, matalan Ismaaciil Cumar Geelle kala deedisay ee ma garanaysaa, dagaalkan waan kusoo noqon doonaa, dagaalkan Saylac oo kale, meelo badan inaa, ma garanaysaa, dab laga shido oo kale, oo dee meesha Somaliland saan odhan jirnay adduunka nacam laga iibsho, la yidhaha meesha dagaal baa ka socda, waxyaabahaasaa ka mid ah. Kolka dowladdan, ma garanaysaa, Maraykanka way ka go'an tahay. Aniga kuu sheegay wiiga horena, aniga ka hadalay, bisha December 6deedana waxaa la geynayaa Congresska la geynayaa, waa la seexaya. Kolkaa dambe waxay loo gudbin doonaa, ma garanaysaa, Senatka, then executive, ma garanaysaa, Trump baa saxiixi doonaa. Kolka way ka wada go'an tahay arrintani. Arrinta kale ee, maad aragtay, inaan ku xidhnaan u baahan nahayna waxa weeyaan waa arrinta matalan warqad maanta laga qoray, waxay tiri "Chinese 48 escort group takes over in Djibouti." Kolka Djibouti iminka badda cas ay doonayaan qoladan iminka Masar iyo Ethiopia inay u diidaan oo kale, iyagii baa la wareegabay. Iyay maqaalkan uu qoraya, wuxuu yidhi "The PLA Navy 48 Naval Escort Group has taken over responsibility for maintaining the Chinese naval presence in the Red Sea and the Gulf of Aden at the commencement of what is likely to be 10 months tour of duty." Kolka iyagii baaba qabsadayba meesha imika. Kolka gacanta waxay u gesheen Chineska u gesheen imika, ma garanaysaa, dowladdan Jabuuti.
Dhinaca kale, deked ayaa laga siiyey dalka Jabuuti Masar. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa xidhiidhkii iyo cilaaqaadkii ay Etoobiya la lahaayeen iyo saameyntii badda cas?
Wallahi dadka eeg, dowladda imika waxaa jira qolo la yidhaaho in Review, magaranaysa, Horn Review. Waxaa jira niman ugu cadcado xagga, maad aragtay, geopoliticska qeexa oo expert iyo sida imika Brook oo kale oo dhaatii dhaweyd laga soo quote garaynayay qoladan, maxay ahayd, African Report oo kale, ninka kale Dina Mufti, nimanka dee dowladdana ka dhow dhow siyaasad ahaan, legalina wixii fahmaya, aad bay wax xanaaqeen arrinta, ma garanaysaa, Jabuuti. Jabuuti waxay yidhaaheen waxaaba la qaatayba, qaarkeed waxayba yidhaaheenba waaba nakoo Isaias la fadhiisanaana loo qaatay oo dee meeshan Casab oo kale isticmaalna. Kolka heerkaasay taagan yihiin maanta. Jabuutina waa kii dee Ismaaciil Cumar Geelle tegey, wuxuu tegey in Masar buu tegey. Kolkaa ilaaqaadkiibuu la yeeshay. Isaga waxaa sii didinaya uun nacam Berbera yaa la isticmaalaya. Eeg, waxaa ka dhaadhici kari la saan odhan jirnay inay labadaba, ma garanaysaa, u baahan tahay Ethiopia. Ethiopia iminka dadkoogu waa saad ula socoto 132 milyan weeyaan dadkoogu. Kolka labadaba way u baahan yihiin dadku, waa la isku baahan yahay economic integration, nabada in lagu noolaado. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kama dhaadhisana fikraddan yar ee dictatornimada uu doonaya inuu ku isticmaalo Jabuuti, ayuu doonayaa mandaqadoo dhan inuu ka taliyo. Meelna de anakii nidhi meel wuxuu helay failed state oo Soomaaliya uu yidhaaho 4.5 baa nii sameeya. Kolka Ethiopiana taasuu doonaya inuu ku dayo imika.
Ismaaciil, khilaafka ama wucda dalalkan Eritrea iyo Etoobiya ee laga cabsi qaba maalmahan uu dagaal ka qarxa waxa uu ka taagnaa dekeda Casab, dhinacii Casab. Kolley wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waa kii 2 maalmood ka hor isagu ka hadlay xaaladda. Xaaladdaasi maxaa ka soo kordhay?
Waxaa jira maqaaladaha ugu waaweyn maanta adduunku, arrimahaasi aad bay wax uga qorayaan. Iminka The Economist waa jaraa'idka adduunka ugu weyn, waa meel dadka, ma garanaysaa, dee dowladaha iyo u taliya, even madaxda ayaa akhrista. Waa meelaha, maad aragtay, policy makeradu iyo dadka dee nacam laga sii dee laga hadlo wixii adduunka maanta ugu waaweyn ka qabsoomi doona. Kolka article bay ka qoreen iminka dhaar dhaweyd, articleka hore kaa kale waxaa kasii horreeyey qoladan, maad aragtay, qoladan Africa Reportka. Africa Reportku waxay ugu maqaalka waxay yidhaaheen "Assab Ports, Red Sea flashpoint testing Ethiopia and Eritrea fragile peace." Kolka qodobadan bay badan bay soo qaateen. Iminka waxay yidhaaheen matalan in Casab oo kale oo 60 kilometer u jirta, ma garanaysaa, in borderka xagga Ethiopia ayaa noqotay the re-emerge as a powerful symbol bay u noqotay sida dee sovereigntyga iyo survivalka ee dee nacamsay u sii noolaan lahaayeen regionalka, ma garanaysaa, powerka isbedelaya xagga in the Red Sea corridor. Ta kale waxay yidhahdeen Ethiopia iminka saad adiguba u sheegtay Abi Axmed waa kii de baarlamaanka ka hadla October, wuxuu yidhi "Ethiopia access to the sea is a matter of survival must", way naga go'an tahay. Kolkaa waxa weeyaan historically, geographically and legal injustice iyo dadkayga lagu sameeyey buu yidhi. Nacam, taariikh ahaan iyo geography ahaan iyo xeer ahaanba, ma garanaysaa. Ta kale in wuxuu isagu aad waxay u dhaliilayeen qoladii ka horreysay EPRDF oo yidhaaheen iyagaaba siiyeyba meesha oo u ogolaaday. Kolkaa guud ahaan aragtid articleka laga qoray iyo ta kale, qodobka labaadee haddana arrintan sii dedanaya dadka waxa weeyaan waa arrinta crisiska, maad aragtay, Ethiopia ee the political crisiska Ethiopia ka jira. In jaraydka la yidhaaho Africa Confidential isaguna maqaal buu ka qoray, uu leeyahay "Fano battlefield gains show Abiy shaky grip on the region." Kolka nimankan Sudan bay tageen oy ku shireen. Waxaa ku shiray Fano oo Amxaara, waxaa ku shiray TDF oo Tigreya, waxaa ku shiray OLA oo Oroma iyo Eritreankii oo ka dambeeyaan Sudan oo xagga Burhaan bay ku shireen. Waxaana daba ka dambeeya Masar, waxaa ka dambeeya oo kale iminka Turkiga baa ku biiray, by the way, xaggaas oo even degaya, magaranaysa, xaggan Eritrea. Kolka arrimaha kolkuu eegay dee drone buu iminka kula dagaalamaa, laakiin wuxuu Abi u arkay iminka inuu arrimihiisii faraha kasii baxayaan. Kolka arrintu adduunkuna uu ka qaylinayaa. Waxaa lagula taliyey matalan Maraykanka oo kale oo dee saad ula socoto dagaalkii xumaaya ka dhex maray qoladan Tigreega iyo dowladdan federaalka waqtigaa dee gaashaabur waxay ahaayeen, even Farmaaja ka qayb galay, waxaa ka qayb galoo kale Eritrea waqtigaasi, saad ula socoto. Laakiin imika dee way kala boodeen xaggan kale. Kolka waaga waxaa dhex galay dowladdan, magaranaysaa, Maraykanka dhex gashay oo Pretoria ku shirtay, kolkii dambena Nairobi ku shireen. Adu guud ahaan iyagaa nabadeeyey. Kolka adduunku maanta waxay ka leeyihiin dee maanta haddaad ininku dee wax samayn weydiin, kol kastina Ethiopia, kol kasti Ethiopia kolkay gasho meel xun ay ka soo bixi karayn, waxa badbaadiya waa Israel kow, waxa badbaadiya waa Maraykanka, waxa badbaadiya iminkana Faransiiska. Kolka iyagii baa lagula taliyey waddankan intuuna faraha ka bixin uu dee mandaqadoo dhan buu la degayaa hadduu, ma garanaysaa, dee dagaalku ka bilaabmo. Kolka Maraykanka jaraydkan kuri Economistiga aad bay ugu burinayeen inay arrimaha, ma garanaysaa, ay dhex galaan oo meesha nabadayaan.
Ismaaciilow, marka laga yimaado dhinacaasi, waxaa jirtoo kale xaaladda Saylac oo maalmihii dambeeye xiisada ay ka taagnayd, xilli ay go'aan Somaliland ee xukuumaddu ay kasoo saartay rasmiya oo ay sheegtay in xaalad amni ay ka cabsi qabtay ay u joojisay buuggii xeer Ciise. Laakiin waxaad moodaa in mudaharaadyo ka dhan ah Somaliland in ay bilaabmeen, islamarkaana dhinac kasta aad moodaa in deegaanadaasi qaab reeraysan oo aan dhinacii kale kasoo horjeeda buugga xeer Ciise aan loo jeedin, laakiin Somaliland iyo jiritaankii ummadda in dadka mudaharaadaya ay kasoo horjeedaan. Arrimahaasi maxaad kala socota?
Horta marka ugu horeysa eeg, dadka Gadabuursiga iyo dadka Ciisaha iyo dadka Isaaqa, guud ahaan dadka meesha ku nool waa dad masaakiina, laakiin ban baa la dhex dhigayaa si siyaasad, arrin siyaasadaysan weeyaan oo gacmaha sidii matalan ministerka interiorka amniga uu ka hadlay oo kale, waa gacmo shisheeye waxaan samaynaya, way iska cad tahay. Iminka matalan shir maalin dhaweyd oo meeshan lagu qabtay Dirdhab oo kale, 600 buu, magaranaysaa, kolkii ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday 600 oo militaria in lasoo gasho oo dagaal laga bilaabo xaggan, magaranaysaa, in Somaliland. Laakiin kolkii dambe wuxuu u arkay hadday soo galaan kolka dambe isaga inay ku jeesanayaan, kolkaa uu joojiyey tii, maad aragtay. Haddana iminka dib buu usoo labakacleeyey, garanaysaa. Kolka eg, mixed signal, waxa waxyaaba isburinaya ka soo baxaya xagga dowladdeena, laakiin xaggan kale isaga waxaan oo dhan wax kale kagama xidhnaa. Waxay kaga xidhan tahay Ismaaciil Cumar Geelle, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waddankan yaree Jabuuti uu siduu doono u maamulo, inuu mandaqadoo dhan isagu u maamulo rabaa oon aqliga gelayn. Kolka iminka ninka la yidhaaho, ma garanaysaa, ninkii waagi horena ka carari jiray, magaciisii baa yeer maqane, ee xaggan ka soo jeeda Samaroonka, ma garanaysaa, ee la yidhaaho ma Warfaa baa magaciisa la odhanayay?
Wabar.
Wabar, ha, waagi horena dagaalka samayn jiray. Isagii maanta hudheel Dirdhabe oo Sharaf la yidhaha baa lasoo dejiyey. Eg, innaka waxaa la doonayaa in laga iibiyo Gadabuursi iyo Isaaq baa ku dagaalamaya meesha, waxba kama jiraan. Nimanka, maad aragtay, gacanta dheer ee Xasan Sheekh ka imanaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka imanaysa, waxaa la doonayaa labada inta la isticmaalo. Meeg balag iminka Isagii baa loo yeedhay, Ismaaciil Cumar Geeliya ka dambeeyey ninka aad sheegayso kale wabarka. Wax kalena maahine, meeshan baa la doonaya. Iminka eeg, dadkii ka imanayay Lowi Cadde ka soo baxayay, Luqayo dhulkaa soo marayay, waxaa loo galayaa, ma garanaysaa, meelaha loo xabad baa lagu ridayaa. Wax xooga dhan maaha, waxaa la doonayaa in meesha dagaal laga kiciyo, sidii maad aragtay xaggan ka dhacday Solisena oo kale. Foolxumada meesha taalle xaggeennana, maad aragtay walaal, waxa weye dhibaatada meesha taalla. Matalan dowladdan, ma garanaysaa, Cirana waxyaaba dee khalado badan baa meesha ka imanaya, si cad wixii looma qeexayo. Matalan ka soo qaadeen ninka la yidhaaho Kulmiyo kale, maad aragtay, ninka maxaa la yidhaha Wiilwaal, maxay yidhaaheen meeshan kililka ka yimaad, ha $1 milyan bay Somaliland siisay. Wuxuu ka mid ahaa nimanka ugu waaweyn ee G21 ee waagii Sool iyo Sanaag dadka duminayay. We have evidence. Laakiin see u dhici kartaa, walaal? Ma gurti baan weynay? Ma waxaa la waayey si kale diin ahaan lagu galo? Ma waxaa la waayey dowlad ahaan lagu galo? Ma si kale oo arrintaa lagu xaliyaa la garan waayo? Kolka arrimahan oo dhan waxaan uga hadlay way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Kolka waxan waxa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxba ma garanaysaa inay nooga dhigin, ma garanaysaa, waxaa dagaalamaya Gadabuursi iyo ma garanaysaa iyo Ciise. Waa been, waxba kama jiraan. Waa dadka iyagaa isticmaalaya. Guud ahaan bay shireen, Xamar bay ka yimaadeen. Waxaan oo dhan waa gacmo shisheeye. Waxa meeshana at the end of the day waxay rabaan wax kale ma rabaan. Waxay rabaan in laga tusiyo adduunka aqoonsigaa soo socda sidii laysku hortaagi lahaa dikada imika Berberey lasoo degayo, oo saan kolkii dhaweyd waan ku celcelinayaa une inay meeshan loo tuso inuu dagaal ka socdo, sidii waagii hore loo joojiyey Sool iyo Sanaag. Eeg, Sool iyo Sanaag kolkii la geeyey Pentagonka, ma garanaysa, lamaba geen be White House waqtigaasi. Waa kuwii Ilhaan Cumar oo kaloo dee maalintii dhaweyd waad arkaysay, ma garanaysaa, ku turunturoonaysay oo ma garanaysaa, dee iyadiiba imika xaggii foreign affairkina waa laga eriyey, waxaa haysa ma jirto, ma garanaysa. Qofkii eeg dhibaato keena, walaalay, khalad ku socdaba, at the end of the day isagoo meel xun lugeynaya unbaad arkaysaa.
Ismaaciil, isaguna waxaa Professor Samatar, aan idhaahdo Axmed iyo Cabdi, ayaa kulan ballaaran magaalada London ee Somali Week ay barnaamij ka soo bandhigeen. Barnaamijkaasi markaad ka eegto Professor Cabdi Ismaaciil, waxaad moodaa inuu taariikhda Somaliland si toosa u khaldayo. Hadalladiisii iyo aragtidii warkaasi ka sheekeynayay sidee kula muuqdeen? Maxaase kaaga soo baxay?
Eeg, waan dhegaystay barnaamijka siduu dhan waan dhegaystay. Waxa iga soo baxay, maad aragtay, laba qodob oo waaweyn baa meesha iga soo baxay. Marka saad tiri, saad u dhigtay weeyaan, taariikhda Somaliland ayuu doonayaa, me uu doonaya ma uuba sameeyeyba, ma garanaysaa, inuu distorted ku sameeyo. Cabdina waad iska taqaanaa, wuxuu, ma garanaysaa, kol kastii wuxuu ka duulaa siduu Somaliland u baabi'in lahaa. Iminka matalan dhaardhaweyd wuxuu ka hadlayey pan, ma garanaysaa, Africanka in baarlamaanka South Africa ku yaala. Wuxuu attack garaynayey in United Arab Emiratka. United Arab Emiratka inaku waxa Sudan ka dhacaya ma aqbalayno, dad muslim nahay, dadka masaakiinta. Laakiin isagu ujeedadiisa weyn oo dhan waa ujeedada iminka sida Xamar oo kale ee laga wado, wax kale maaha. Waxa weeyaanun wixii Somaliland iminka DP Worldka ayuu ka arkaya, angle-kaas ku arkaya. Kolkaa arrintan usoo noqdo, laba qodob oo waaweyn baa meesha ku jiray. Wuxuu yidhi Somali nationalism ayaa invite gareeyey oo dee abuuray nationka qaranka Soomaalida. Taasi mid buu sheegaya. Kolkaasoo afka u gashay haddana, maad aragtay, Sayid Cabdulle Xasan iyaa waxaan ka dambeeyeyba nationalismka Soomaalida. Kolkaa waxa ma jirta buu ku leeyahay, diinta laguma salayn karo, ethnicity laguma salayn karo, nacam, qabaal ahaan laguma salayn, waxaasoo dhan lama samayn karo. Taas waa mid. Ta kale, taariikhdii kale ee, ma garanaysaa, ee taariikhdii kale Somaliland u gaar ahayd ee kolkii labada wadan laysku daray ee dee se iskugu darsameen waan garanaynaa. Tiina uu diidan yahay, wuxuu ka dhigayey xaggan Somaliland iyo, nacam, dee guud ahaan qabaa'il meesha deganaa. Even eeg dhibaatada weyn ee meesha taalla. Waxaa jira wax la yidhaha, walaal, post colonial theory baa jirta. Si dhaartii ninkan ku sheegayay kan New York, aabihii inanka odayga Maxamuud Mandani uu ka hadloo kale. Eeg, waxa jirtaa dhibaatada weyn ee meesha jirta waxa weeyaan, waxaa lagaaga dhigayaa, eeg, 500 oo sannadood kolkay Yurubiyaanku yimaadeen Africa maahine, Africa taariikh ma lahayn. Waa waxyaabaha maaragtay dadkan wax dadkan dee eeg kolkay iskuullada kugu barayaan, walaal, eeg afkoogay kugu barayaan. Anigu imika matalan Faransiis ma wax ku bartay. Faransiisku waxay kuu prepare garaynayaan qof madow oo Faransiis, ka Italianku Italian, sidii dee 1885kii kolkii the Scramble of Africa Germanka lagu shiray oo kale, sida u kala qaybsameen oo kale weeyaan. Aduu tan haddaan usoo noqdo, walaaleg, tan haddaan usoo noqdo arrimaha ugu waaweyn, eeg, waxaa jirta ee indhaha layska tuurayn. Eeg, nin waxaa jira, saad ula socoto, in I.M. Lewis oo kale. I.M. Lewis, whether we like it or not, ma garanaysaa, haddaan jecelay haddaan diidnaba, waa qofka keliyaata ee scholar ah, maad aragtay, ee arrimaha Soomaalida 1955kii intuu meesha tegey, ugeyiga, ma garanaysaa, Somaliland tegey, in 2 sannadood joogay, uu ka qoray wax, maad aragtay, uu dee sag uu nacam Soomaalida ka sheekeeyey. Eeg walaale, waxa weeyaan adduunka, eeg Cabdishakuurow, kolkaad iminka social science-ga, maad aragtay, waxaa lagu leeyahay aad qeexaysid, waxaad ku salaynaysaa waxa ugu weyn. Eeg, siyaasaddan maanta lagu sheegay waxa dhala, maad aragtay, dhaqaalaha dhala, dhaqaalaha abuura. Kolkaa eeg habka dhaqaalo waddanka waqtiga jooga, maad aragtay. Iminka matalan gumaystayaasha kolkii dhaweed ka sheekeynayay ee Afrika yimideen, maxaa u yimaadeen? Ujeeddada ugu weyn ay wateen waxa weeyaan waa dhaqaale u socdeen, dadkay doonayeen inay ku shaqaystaan. Kolkaa iminka Cabdi oo kale wuxuu isdiidsiinayaa inay xaggana qaab kale ka jiray oo I.M. Lewis oo kale ka hadlayay, xaggana qaab kale ka jiray. Anoo kuu soo gaabaya, taariikh ahaan kolka la eego, eeg, labadii gumaystee meesha yimiday, mid waxa weeyaan waa Britishkii, saad ula socoto, protector, kan kalena waa Italiankii. Eeg, kan British kan Somaliland yimiday waxaa la yidhaahaa indirect rule, ma soo dhex gelin, waxba kuma lahayn. Wuxuu sameeyey, wuxuu yimid down xoolaha, maad aragtay, Cadan dadka militarigiisa loo geynayo. Xaggan kalese waxaa la yidhaahaa direct rule. Direct rulekuna wuxuu sameeyey civil lawgii buu usoo saaray. Iyo civil law waxa lagu leeyahay waa from the top ilaa hoosta. Wuxuu baabi infrastructure u dhisay in waa taqaanaa muuska iyo dadka sida uu baabiyo waxoo dhan. Waa waxaa gurti la'aanta maanta meesha haysatay iyo dhibaatada taasaa ka mid ah. Kolkaa labadiiba doonaya inuu yidhaaho SYLT baa abuurtay. Yes, SYL way jirtay, xaggan kalena waxaa jirtay SNL. Laakiin eeg, Somali nationalismku wuxuu bilaabmay 1946kii ayuu ka bilaabay xaggan Somaliland. Maxaana keenay? Waktiga waxaa jiray nin foreign minister baa jiray, Ernest Bevin la yidhaaho. Ninkaasi intuu Britishkii iyo United Nationka tegey, waa waktiga ee protector ay Britishka oo dhan dhulka geyigaa haysteen, wuxuu ka dhaadhiciy ku yidhi: "War meeshan dadkani waa qabaayil, waa pastoral, waa dad, maad aragtay, eg, dhul u gaara ma kala le, waa dad ino in cawska iyo biyaha iyo dadkani de waa dad xoolaha, ma garanaysaa, ayay dhaqaalahooga oo dhan ku dhisan yahay. Kolkaa dadkan in la kala qaadqaadan maaha." Haile Selassie ayaa badda ka galay, Maraykankii buu la hadlay, waa la joojiyey arrintii, sidii baa loo joojiyey. Kolkaasuu even you can look at it, all the material meesha laga qoray adduunka oo dhan. Taa maalintii ay bilaabeen ee ogaadeen dadka Somaliland Hawd Reserve, waxaad akhridaa buugga la yidhaaho Somali Dispute uu John Russell qoray. Isagaa ka ahaa meesha, maxay ahayd, Jigjiga, isagaa ka ahaa governorka. Aduu dadkii way kaceen, shantii Soomaaliyeed maalintaasay bilaabeen. Waxaa lagu sheegay Somali nationalism saabuu ku dhashay. Ta kalena ugu dambaysa, maad aragtay, uu Cabdi Samatar iyo Axmed ba isdiidsiinayaan. Iminka Axmed wuxuu lahaa aniga, innaka, iyaga. War waxba kama jiraan. Eeg, waxa weeyaan dadkan meesha degan waa dad pastoral, walaal, waa pastoral. Dhulna aniga ku yidhi waxa saddex qodobo waaweyn, whether we like it or not, dadka Soomaalidu inaan wax haddaan dee dadku waxbaan baranay laleeyahay. Ninka ugu dhowaa wuxuu ahaa I.M. Lewis, ma garanaysaa, oo ninka kale, ma garanaysaa, Siciid Samatar, iyo waxa kasii dhowaana ninka la yidhaaho Xuseen Tanzanawi, yaa isaguna wax ka qoray siyaasadda. Xagga taariikhda oo anthropologygana waxaa ka qoray ninkan, maxay ahayd, in I.M. Lewis. Anoo kuu soo gaabinaya, saddex qodob oo waaweyn oona ka jirin koonfurta ayaa kolkan 22 buug buu qoray. Anu kuma odhanaya waan walaakhiyo waxaasoo dhan. 1000 in gaadhaysa oo article buu ka qoray I.M. Lewis. Saddexda qodobee ugu waaweyn, walaal, ee maanta Somaliland iyo contrast samaynaya, iska hor imanaya iyo koonfurta, waa saddexdan qodob. Ko, wuxuu yidhi No centralization authority yaa ka jirta xaggan Somaliland, no centralization authority. Xaggan kalena waxaa ka jira dowlad central oo top down, xagga sare ka imanaysa. Taas waa mid oo sida American xoog xoog dadka ku maamulaysa oo caburinaysa sidii Siyaad Barre oo kale. Ta labaad wuxuu yidhi xaggan Somaliland waxaa jira egalitarian society. Egalitarian society-gu wax kale maaha, waxa weeyaan, Cabdishakuurow, dadkaynu intay geedka hoos fadhiistaan ayaan waxaa la yidhaha waa sida Ciise oo kale u hadlaan oo kale, maad aragta, waa xeer, waa Ciise, waa Ciise, ninba ma caara dheer ma dheera bay ku odhanaya. Kolkaas Soomaali oo dhan way ka go'an tahay meel kastuu joogo. Soomaalida oo adiga arkay ilaa maanta kolkuu Siyaad Barre dowladdii yareed ee meesha lagu unka ee Italianku ay ka baxday, waa ka meel laga soo qabtay leelay oo maanta Kismaayo waxaa maamula reerka. Waa fact ku dhisan. Soomaaligu geedku hoos fadhiistaa, qof kastina fikradda ku dara. Even kolka uu ka hadlayo I.M. Lewis, ma garanaysaa, odayaasha nimanka dhaqanka oo kale, wuxuu ku leeyahay yes, Soomaalidu waa tol, Soomaalidu waxay leeyihiin xeer begti bay leeyihiin, Soomaalidu waxay leeyihiin odayaal maamula, laakiin odayaashu sida African chiefs oo kale maaha. Like African chiefs oo kale waa niman ay ka good awood iyaga gacanta ku haysta, laakiin xaggeenna maaha. Qof kastiba geedkaa la hoos imanaya. Waa ta ugu dambaysan kuu sheegayana waxa weeyaan waa to waxa weeyaan ideologyga dadkan haga. Wuxuu yidhi waa tol iyo waxa la yidhaho dia paying. Dia paying waxa weeyaan maanta, Cabdishakuur, adiga waa lagu soo wixi, waxaa lagu odhanayaa magtii baa qof la dilay ken. Ilaa maantay socotaa, maad aragta, ilaa maanta waxaa la kala garan laayahay odayaasha meesha maamulaya iyo arrimihii iyaaba la kala saari kari laayahay. Kolkaa waxaan kugu soo xidhaya walaal, waxaana iminka taa odayaasha laba qodob oo keliyaata ayaan kugu soo xidhaya inay nacam I.M. Lewis uu runta u dhow yahay. Qodobka ugu horreeya ee dadka Soomaalidu ay ku kabaan waxa weeyaan waa xeerka. Xeerka Soomaalidu wuxuu odhanayaa waa political contract. What is the political contract? Waxa weeyaan contractu waa sida Jean Jacques Rousseau. Maanta dastuurka Maraykanka waxaa lagu saleeyey ninkaasi. Waxa weeyaan a common law. A common law waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay a precedenceka, ma garanaysaa, wuxuu ku dhisan yahay waa very flexible, waa no centralize, dadkana waa la dhegaysanayaa, wixii shalay dhacay ayaa la soo qaadanayaa oo lagu saxayaa waxa maanta, garanaysa. Laakiin unlike civil lawga Italianka iyo Romanka ka yimiday, waa xoog xoog. Waa sida imika maarkin Maraykanka maanta dadka ay yidhaahiin qaarna waa originalist, waa sida imika Trump oo kale waa originalist, kuwa kalena maaha. Originalist waxay ku odhanayaan waxba kama bedelaysid, adduunku wuu isbedelaya. Eeg aniga adigu dee inaan dhalinyaraa tahay, 10 sannadood oo kale Cabdi Shakuur haddaan ku arko qof kale adoo ekaanaysaa, maad aragtay. Laakiin nimankan originalist waxay ku leeyihin lama bedelayo. Ta ugu dambaysa een kuu sheegay waxa weeyaan diinta Muslimka iyaa, ma garanaysaa, labadaba, ma garanaysaa, Cabdi Samatar wuu ku xadgudbay. Wuxuu yidhi xeerka Soomaalida maba shaqaynayo dadka ugu, wuxuu yidhi dadka khalda aniga walaalkayba waa naqaanaa. Ta labaad wuxuu yidhi xagga diinta niman yaryar oo wax sheeganaya yaa qasaya, waxaasina waxba kama jiraan. Labada keliyaata ee maanta Soomaalida ay isku maamulaan beside the ideologyga of tolka waa taa weeyaan.
Ismaaciilow, gabagabadii waad arkaysaayo arrimihii aqoonsiga ee qadiyadda cid kaaga xogaalsan ma jirto. Adduunyadu way soo eegaysaa Somaliland. Dhinacan kale waxaad moodaa gobolka in colaado iyo dagaallo ay ka jiraan, dowlado welibana Somaliland lid ku ah inay Somaliland wax noqoto ama la aqoonsato maanta inay weerar kusoo yihiin oo ay doonayaan sidii Laascaanood oo kale inay god ku ridaan Somaliland. Arrimahaasi ku muuqda, maxaa tala iyo tusaale halkan u marinaysaa bulshada ku daawanaysa?
Dadka Somaliland saan kolkii dhaweyd ku lahaa, kolka la xanuujiyo way kacaan. Dad kaftamaya maaha, waa dad wax garas, wax soo saara, wax qabta. Iminka maalintii dhaweyd tusaale waxaan soo qaadanaynaa ma garanaysaa viisagii kolkiiba meeshiiba iyay qabsadeen. Waa kan maanta dhibaato ay ku keeneen sidii, ma garanaysaa, xoob caaroo kale waad la socotaa ninka loo bixiyey. Kolka wixii oo dhan bay qabsadeen. Dad maaha kaftamaya, waa dad strikingly intelligent ah. Duval baa sheegay waa dad wax soo saaraya. Even wuxuu yidhi eg dadka Somaliland Sheekh iyo Camuud dadkii ka soo baxay, bale buu fiirsa maanta eg nimankan Cabdi Samatari, nimankan kolkii dhowda ka sheekaysaneen oo dhan waa meesha keliyaata ee dadkii Britishkii uu tababaray walaal. Kolka dad wax soo saara weeyaan, dad wax qabanaya weeyaan oo ma garanaysaa, laakiin waxay u baahan yihiin inay kolkaa unkacaan maaha kolkay wax dhacaan. Waxay u baahan yihiin iminka momentumkan bilaabmay waa inay dowladduna, ma garanaysaa, garab gasho. Safaaradaha nimanka Somaliland ee ka furan iminka matalan xaggan sidan Washington DC oo kale, dadka waa inay ururiso.
Waa inay u samayso, ma garanaysaa, iyagu meel ay ka duuli karaan, ma garanaysaa. Lobby baa loo baahan yahay, lacag baa dadka lacag baa laga ururin karaa. Iminka waa ninka kuu sheegay, sanadka soo socda Novemberkiisa waxaa iman doona electionkii ugu weynaa Maraykanka ka dhacaya. Sida u dhan yihiin Congresska oo dhan waa lagula dooranayaa. Xaggan kale ilaa 35 afartameeye oo xaggan kalea sanadkaa la doonan doona. Kolkaa waxaan u baahannahay dadku inay hurdada ka kacaan oo arrintaa qabtaan. Ta kale waxaaban maqlayaaba iminka isku shaandhayn baa soo socota. Dad taya leh dowladdan, ma garanaysaa, Cirana waa inay keenaan oo meeshii dee qofkiina layska geeyo un maaha. Ee waxa weeyaan qofku waa inuu dee u yeesho, maad aragtay, waxaan wuxuu ka shaqaynayo. Qofka iminka matalig wasiirka arrimaha dibadda oo kale dee meel kaluu ku fiicnaan karaa, isagoo kale meeluu ku fiican yahay waa in la geeyo. Adu dad tayala oo meesha waa ina waxaa la sheegaya, saan ku yidhi, in isku shaandhayna way soo socotaa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan maalintii dhaweyde, ma garanaysaa, odaygan ninkan kan yaree dhalinyarada ee 34 jirka ee New York la doortay, balag qof keliyaata oo Somaliland ah oo dadka xagga ka soo jeeda oo wax ka qoray ma jirin, sida xidhiidh uu leeyahay aan ku lahaa in sida, ma garanaysaa, Xuseen Tanzanawi oo kale. Laakiin Faisal Roblow kale iyo qolooyinkaasoo ayaaba iska dhigayay niman expertia, maad aragtay, oo arrimaha ka sheekaynaya. Kolkaa haddii adigii hadli weydo, qof kalaa taariikhdaadii qoraya. Ta ugu dambaysa in kuu sheegaya waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland uu imanaya, laakiin aqoonsiga Somaliland waxa loo baahan yahay dadka Somaliland u dhashay, dibad jooga, guda jooga, waa inay ka istaageeraan, waa inay meel midays ka soo jeestaan, waa inay, ma garanaysaa, wuuna imanaya, taasi layskuma hayo. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan dowladdan meesha joogta eg, Cabdishakuur, waxaa jira social science-ga. Ta ugu dambaysaan kaga baxaya, nin Adam Smith la yidhaha baa jira, ma garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay human being by nature, human being, bini'aadamku waxaa nahay selfish. Kolkuu ka duulayo meel wuxuu odhanayaa sida Axmedku ka sheekeynaya oo kale, aniga waa iska individualism baa la yidhaha Maraykanka xagga, waa normal. Laakiin waxa weeyaan normalkii eg adigio qofkii individualist samaynaya, haddana arrintii bulshadee meeshii shaqadii loo dhiibay wax ma u qaban karaa weeyaan. Laakiin nimankan walaal moodid inay sallado sitaan oo kale, maad aragtay, war waxa waa laga wen yahay, meeshuna way nagu dumi ee hurdada ka kaca, dadkana wax u qabtaan leenahay.
Aad iyo ayaad u mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Gorfaynta Geeska ee toddobaadka.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsantahay naadir, thank you.